Baarlamaanka ninkii Cabdirasaaq la odhan jiray ee ka fuulay faraskii bilaaheynsa ahaa dalka ka fuulay, ee maanta laisku haysto guddoonkii shirka, Sool baa leh iyo waxaa leh Awdal baa leh. Halkeebay u soo mareen Awdal? Madaxweyne ku-xigeen bay fadhiyaan, madaxweyne soo mareen. Awdal baan la hadlayaaye, ma siisanaysaan guddoomiyaha baarlamaanka? Madaxweyne ku-xigeenka ma dhaafsanaysaan oo ma siinaysaan, ma wareejinaysaan? Dalkii xaq ku leeyihiin, waa dalkoodii, lagama laha reerka Dhulbahante laydhaa. Dalka xaq bay ku leeyihiin, Somaliland lagama leh. Waa dad muwaadiniina oo ku dagaalamaya oo nafta u huray, kursigana iyagaa leh. Kiina waa kii faraska ka fuulay, faraskaan bilaa heensa ah. Waxaan leeyahay Yaasiin baa leh kursigan. Awdalna waxaan leeyahay, hadduu idinku filaan waayey madaxweyne ku-xigeenkii, soo wareejiyo, dee iswadaarsada, madaxweynahaas bixiya oo soo wareejiya, idina guddoomiyaha qaata. Madaxweynuhu waa dhexe, waxa weeyaan beesha dhex weeye. Madaxweyne ku-xigeenuna waxa weeyaan Awdal weeye. Kursiga baarlamaankuna waa Dhulbahante, la iskuma haysto. Markaynu gaadhno qabyaaladda aynu ka baxno, maanta Somaliland hadhaysay ee noqono inaynu madaxweynaha u doorano inagoo xor ah oon qolqolo loo eegin, markay timaado hadeedaha la gaadho. Weli maynaan gaadhin. Maalintaynu baarlamaanka u doonano guddoomiyaha shirka ee la gaadho qabyaalad la-aanta, ee hadduu Batuun issoo sharaxo, Barkhad Batuun loo dooran karo, ha gaadho waktigeedii. Maaha qabyaalad baynu ku samaysan tahay, dalkuna hadhaysay lana hadhay weeyaan. Marka iyadoo kursigu kaa uu ku suntan yahay Yaasiin, meel loo soo maraa ma jiro. Nimanka Awdale hataamaya waxaan leeyahay, kursiga kiini baa haysataan, muddo dheer baa haysateen, dalka waa loo sameeyey. Marna may qaban Sool madaxweyne ku-xigeen, xaqna way u leeyihiin waktigooda, waanu u soo marayaa maalin maalmaa ka mara inay qabtaan madaxweyne ku-xigeen, xaqna way u leeyihiin. Maantana lagu tartami maayo mid gudaha ku jira iyo mid dibadda ka soo hadla iyo mid. Waxaan u tartamaynaa kursigii Dhulbahante ee Sool ayay Awdal u tartamaysaa, waxaf ka wey weyaan. Awdalo taa iska daayaan idin leeyahay, wax allaale macnaa idiin samaynaysaa ma jirto, xaqna uma lihdin inaad ku doodaan. Waxaa weeye ninka ku doodaya nin fogeynaya reer Sool oo ka garbinaya Somaliland, taasina wax yaalla meesha maaha. Kamana garbin kartid, kamana riixi kartid. Kursigan iyagaa leh, xaqna u leh. Yaasiin baana xaq leh, waa nin weyn oo dalka xaq ku leh oo u soo halgamay, wasaaradda khaarijiga ka soo shaqeeyey, wasaaradda soo shaqeeyey, oo cilmina u leh, caqlina u leh, oo maanta rugcadaadiya. Maanta nin u dhaama halkaa ma jirto. Waa kursiga Yaasiin, yaan lagu qordin. Waxaan leeyahay ninkii sharaf doonayo kursigiisa ha ku qabsan, xilla ha u doonan. Waxa weeye kursiga uga baxa, gacanta uga qaada, idinka oo si wanaagsan ugu marxabaysiya kusoo dhaweynaya.